Soo dhawow, future president. Welcome to Minnesota.
Very much. Thank you.
Magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St. Paul waxaa maanta garoonka diyaaradaha soo gaaray musharax madaxweyne Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee muddada dheer kasoo shaqaynayay gudaha dalkeena. Musharaxa waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo kala socday qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Dadkii soo dhoweeyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha musharaxa, ayna rajeynayaan inuu bulshada la wadaago aragtidiisa siyaasadeed iyo qorshihiisa mustaqbal ee Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweynay saaxiibkeena Nurudiin Aadan Diiriye oo ah musharax madaxweyne Soomaaliya, insha Allah sanadka 2026.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah mas-uul sare oo Soomaaliya runtii howlo badan ka soo qabtay, haddana u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, oo go'aansaday inuu soo booqdo bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool, martiqaad uu ka helay dartiis ku yimid. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada kusoo dhoweeyo Nuurudiin. Magaalada kusoo dhawow.
Madaxweyne, Minneapolis ka dhawaaw. Meel oo lakoo jeeliya koyti reer Minneapolis wali laka ogyaa dadka intii oo eedahan dhawaayano oo farxad iyo reenreen iyo kulligaana waliba anageeka shaqaha taha ku tabi. Anagoo ka hadalo magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed oo Hudur adaagay ka dhaladay, Waajid ka dhaladay, wali lahaa ha ka dhawaaw madaxweyne. Meelun waliba waha intun dad ageeka adikin kooye farxad iyo bashbashi barwaaqo kin rajee. Una madaxweyne kale maqabna, adi madaxweynegan insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxaday noo tahay inaan soo dhaweyno Nuurudiin Aadan Diiriye. Adeer, soo dhawow, kusoo dhawow Minnesota. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shacaba aad u fara badan baa ka soo qaybgalay. Waxaanu joognaa aeroboortka Saint Paul. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Musharax Nuuraddiin Aadan Diiriye ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha, isagoo sheegay inuu Sabtida la qaadan doono kulan ballaaran, isagoo uga warrami doono qorshihiisa siyaasadeed iyo sida uu doonayo inuu wax uga bedelo mustaqbalka dalka.
Waxaan marka aan siinaynaa saaxiibkeena Nurudiin Aadan Diiriye. Nurudiin, kusoo dhawow Minneapolis iyo dadkaagii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran, anoo weliba ka warqaba inay tahay maalin shaqo iyo wakhti weli shaqa lagu jiro, inaad maaragtay wakhtigiina soo hurteen, howlihiina soo joojiseen. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Run ahaantiina dee magaalada Minneapolis waa wadnihii qurbajoogta Soomaaliyeed, waa caasimadii qurbajoogta Soomaaliyeed, waa meel aan aad iyo aad ugu xisaabtanno. Insha Allahu tacaala in muddo ah oo maaragtay 2 usbuuc iyo ka badan waa wada joogi doonaa, waa wada sheekaysan doonaa, waa iswaraysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtiina inta ay Soomaaliya leedahay qurbajoog sida reer Minneapolis oo kale ah oo dhaqaalahooda iyo xawaaladooda u huraya inay dadka Soomaaliyeed ku quudiyaan, codkooda ku difaacaya baarlamaanada adduunka iyo saxaafadda adduunka ka difaacaya qadiyadda Soomaaliyeed, carruurtoodana ku xambaaraya dhaqankii Soomaaliyeed, Soomaaliya looma cabsi qabo. Soomaaliya way noolaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota.